Soomaaliya waxay haysataa bad cabirkeedu dhan yahay 3000 oo kilomitir. Waa dal dhul, bad iyo cirba ku haleynaya inay u ilaaliyaan shisheeye. Waa wadan aan xitaa lahayn ciidanka xuduudaha oo iska furan. Intaa waxaa ka welwel badan gudaha iyo dareenka bulshada Soomaalida. Kama jirto wax dood ah oo la xiriirta jiritaankoodu inuu yahay afka baarkiisa ah. Qadiyadaha bulshada ayaa muhiimad u leh qarannimada. Waxay Soomaalidu ka doorbideen arrimaha dana shakhsi oo keli ah.
والتباعد الإثني وعدم الاستقرار.
Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa waraysiga siiyey telefishin laga leeyahay dalka Masar isbuucan gudihiisa, taasoo muujinaysa koomada ay Soomaalidu ku jiraan inay caqabad xitaa ku noqonayso dhulkiisa. Eritrea waa dal dhaca bariga Afrika oo ay Soomaaliya qayb kala tahay. Waa dal dadkiisu tira ahaan yihiin 3.6 milyan oo qof, kuna adag qadiyadda dhulkooda meel walba oo ay dunida ka joogaan. Waana dal qadiyadda bulshadiisu ay Itoobiya ku noqotay derbi aan la mari karin, maadaama damaca Itoobiya ay helista biyaha badda cas.